Maadaama aad tahay shaqsi social media ku jiro, ma dhici lahayd in gabar caan ah intaad ka hesho aad guursato ama aad ku qanacdo? Absolutely. Okay, waxaan rabaa su-aashan: intaad social media ku jirto, the worst aad la kulanto, waxa ugu xun ee aad la kulanto?
Ni horta waxyaaba badan oo taagtaag aan arkay, inkastoo taagtaagu sii u badnayn, laba arrin ay igu darneyd laakiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qaliga, haddii aad Facebooka igala socoto ama YouTube-kaba halkaa naga daawanayso, waa si Naxariis Le Vlogs. Waxaa iga xusuusina dadka Facebooka igu jira, marka ay rabaan inay YouTube-kayga search gareeyaan ama ay raadiyaan, waxa ay ku wareeraan qaabka ay igu raadinayaan. Balse waxaan idin bilaabayaa videogan iyo inta ka dambaysaba inaan linkigana idiin soo dhigo, halkanna idinkugu soo qoro qaabka YouTube-ka igu qoraya. Intaa markaa kasoo gudbo, waxaa ila jooga marti aad igu culus ama qaali igu ah, balse intaanan aniga idin barin, isagaa iska kiin bari doono. Soo dhawow.
Waan dhowahay, aadna u mahadsan tahay saaxiibkii, walaalkii si naxariis leh. Marka aad ereyga marti dhahday ma aanan jeclaysan, laakiin maxaan sameeyaa, channelka marti waan ku laakiin adiga agtaada marti kumeynin, walaalkii aa tahay.
Channelkaa marti ku tahay.
Channelkaa marti.
Asxaabtana marti waa u tahay, balse aniga adiga marti iskuma nihin.
Nacam. Marka waan dhowahay saaxiibayaal, intii magaceyga muuqiga taqaana, intii magaceyga muuqigaan garanayna, waxaan ahay Dhaashane Dharkiinley Dhalaqyaareed. Marka barasho wanaagsan.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo magacan Dhaashane qaabka uu u baxay, magacan Dhaashane qaabka uu kugu baxay.
Si fiican.
Inaa asxaabteyda la wadaagtid.
Magacayga Dhaashane horta ma ahan wax anoo soo koray ama 10 jira ama 12 jira dhalinyaradu ii bixiyeen, ama wax yani dugsi liiga bixi maahan, wax iskuul liiga bixiyna maahan. Yani magacan waa magaca hooyadii ii bixisay markii aan dhashayba, sida aan maqlay. Marka haddii ahaan leed magac dhalinyarada ii bixiyeen, taariikhda igu baxaan ka sheekeyna, laakiin hadda magac taariikhda ugu baxa maaha, waa magac hooyadii ila jeclaato ii bixisay.
Okay, magacaaga saxda marka?
Magacayga saxda waxaa la yidhahdaa Cabdi Salaad Maxamuud. Cabdi 10 nin oo ku magac dheeraa.
Okay, laakiin magaca Cabdi soo short ma aha, soo lama rabo in la dhamaystiro?
Ma laakiin aniga generally Cabdi Salaad aa la yidhahaa. Aabahey Salaad Maxamuud, Allah naxariisto, anigana Cabdi.
Laakiin Soomaalida dad heritage ku leh waaye dhanka diinta.
Aad iyo aad.
Cabdina waa addoon.
Aad iyo aad.
Mana lala baxo.
Waa sax.
Cabdi waa inuu wax raacsiisnaadaa.
Exactly.
Marka Cabdi maxaa ku raacsiisan?
Wax ii raacsan ma jiraan ku dhaani. Aniga Cabdi bisaa la yidhahaa. Waa ogahay in Cabdiraxmaan, Cabdiraxiin, Cabdirazaaq in loo dadka, laakiin aniga Cabdi bisaa lii bixiyay. Haddana dood kama keeni kara ileen marar magacii waalidka ii bixiyay waa mugta iskuulkan ku xaadir.
Maybe inaadan adiga ka warqabin, laakiin waalidka ay magac kale ku raacsiiyeen.
Ha, inuu jiro waa laga
Markaan taa ka gudbo, Dhaashane, waxaa aad iyo aad lagaala socdaa bartan social mediaha. Kulli dadku kama wada shidno.
Aad iyo aad.
Ninba maqaayad gaaray u shidan tahay.
Aad iyo aad.
Adi maqaayadda ku shidan waa TikTok.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaan marka koowaadba ku weydiiyo nolosha caanimada goormee kula soo daristay ee aad garatay inaa adiga caan tahay, mana isku haysataa inaa caan tahay?
Horta ani ahaan iskama dhadhacsiiyo in aan qof caan ah oo khatar ah, inaan iskama dhadhacsiiyo ani ahaan shakhsiyadeyda markaan kala hadlo, in aan yani moogtahay markaa viewskaaga aragtid in dad badan ku daawanayan aragtid, in dad badan like ku saareen aragtid, adiga waa ujeedaa moogta in qof saameyn yar le inaad tahay at least. So ani waan arkay in lii daawado, waan arkay in, laakiin iskama dhadhacsiiyo shakhsi ahaan in aan qof caan ah oo khatar ah. Weligii iskuma dhadhacsiin midaas.
Laakiin inaad bulshada ka dhex baxsan tahay, magacaaga lahayo, goormee ogaatay?
Neo TikTokan waxaan bilaabay mar aan aad u dheerayn, aadna aan u dhoweyn. Maalintii aan bilaabay, 6dii bil ugu horeysay waa iska wadwaday.
Sanadka haddaa noo sheegtid.
2020.
Si wanaagsan.
Bilawgiisi 2019 dhammaadkiisa December.
Goormee ogaatay marka inaad bulshada magac ku dhex leedahay?
Bishii afraad, bishii shanaad meelahaas waxay bilaabeen fiidiyoyaasheedii inay xoogaa 100,000 gaaraan, 200,000, qaar 400,000, qaar 500,000. Haddana in Followerskayga way soo bateen, soo bateen. Intaas kadib waxaa ogaaday inaan ahay TikToker marka TikTokyada Soomaaliyeed ku dhex jira oo kamid ah.
Inaad tahay.
Markaas iga dhadhacdaa.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, su-aalaheena waxa waaye qaarna soo dhaweysaa la dhahaa, qaarna xoogaa waa laysku adkeeyaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Intii soo dhaweyska ahayd waa iga dhamaatay.
Aad iyo aad.
Intii ku adkayska aheedaa bilaabanaya.
Aad iyo aad.
Maadaama wiil dhalinyaro aad tahay, bulshadana saameyn ay ku leedahay dhalinyarada marka loo fiiriyo dhanka dumarka, wax xiriira ma leedahay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Niyow, waxaa la yidhahdaa horta markaa nin dhalinyaro markay aad tahay, maxaa la yidhahdaa, waa og tahay, xitaa adi xitaa waa dareemi kartaa, telefoonna waa ku hadhadle, ma fahan? Laakiin ani hadda waxaan kuu sheegi karo xiriir aan leeyahay mase aan yani ma jirto hadda aan ogahay aniga.
Dumaashiday, haddaa halkaa iga dhagaysanaysid, tiir iyo tacabeelka aa haysatay waa u dhammaatay, because of videogan wuxuu ku caddeeyey inuusan xiriir dhan lahayn. Haddii markaa ka mid tahay dadka nafta beenta u sheegaya, videogana ku xaqiijinayo inuusan wax xiriira lahayn. Okay.
Exactly. Dumaashada bis ma dumaashada hadday jirto bisaa la hadlay miya marka?
Iyada bisaa la hadlaya, ani dadka kale lama hadlayo.
Ay.
Ilaan dadka kale waxaa isku tiinaa waa qaladaasoo.
Maya, hadda waxaa la rabaa inaad dhahdid dumaashadii waa maqle, haddii waxba ma jiraan marka, haddiisan waxba jirinna dhalinyarada kale waa ayagana laga warhaya ninkan.
Maya, dhalinyarada kale wayba soo socotaaba, adiga ha degdegin.
Waaya.
Wax kalaa soo wadaaba aniga.
Waayahay, waxaan rajeynaya su-aashaas inaan kaaga jawaabay.
Dad badanoo waxaa jira videogii 100,000 subscribe ee walaasheen Riyaaq gaartay.
Aad iyo aad.
Videoga ugu horreeyay labadeen isla sameyn uu ahaa.
Aad iyo aad.
Video yaroona kaftan iyo baashaal ugu talagalowna ahaa.
Aad iyo aad.
Balse laakiin messageyo badanaa iiga yimid oo dalabaad ah.
Oo dalabaad ah.
Ha, oo lay dhahayo wiilkan Dhaashane dhowr jeer aan la xiriiray, haddana waxa waaye wuxuu ku jiraa dadka gabdhaha ku adkeeyo.
Abaana.
Yacni mana rabin nin weynaa ahay dee inaan qoraaladii halkan soo dhigo.
Aad iyo aad.
Laakiin dumar inaad dhankaas ku fiicnayn oo aad ku adkaysid ay soo gaartay. Again, weliba inaan fariinteyda kusoo gaarsiiyo inuu dalabaad jiro.
Aad iyo aad.
Marka su-aashan iga imaaday ee ah xiriir ma leedahay mase ma lihid, taasaan rabay hortay inay ila daawato, caddayn u noqoto.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa inay iyada farxad u tahay hadda because of ay ogaatay inaadan xiriir lahayn.
Gabar walbo dhalinyaro ah, gabar walbo dhalinyaro ah oo aniga taqaana farxaday u tahay inaan xiriir lahayn.
Oo danna kaa leh.
Gabar walbo dhalinyaro ahaan ku dhahay.
Oo danna kaa leh.
Oo aniga i taqaana.
Oo danna kaa leh, soo maaha?
Aad iyo aad, iska dheh oo dana kaale, because gabar dhalinyaro ah aan ku dhahay mogta.
Iyadoo dhalinyaro ah.
Haddaysan xiriir lahayn, haddaysan jacayl kale, haddaysan xaas ahayn, ay dhalinyaro caadi tahay, anina ay ii jeedo, anina inaan u jeedo, ku farxay inaan xiriir lahayn.
Absolutely. Okay, waxaan rabaa su-aashan: intaad social media ku jirto, the worst aad la kulanto, waxa ugu xun ee aad la kulanto?
Ni horta waxyaaba badan oo taagtaag aan arkay, inkastoo taagtaag gusa igu badnayn, laba arrin ay igu darneyd, laakiin Xamar anoo joogo maalin Peace House anoo sii gelaya, aniga Cabdallah xitaa isla soconay, waa qiso dhaba waay. Cabdallah Peace House iga sii horgalay, anoo kasii dabagelaya dhalinyaro aad u yaryar oo markaas aan ku qiyaasayo 16 iyo 17 meelahaas, oo laakiin dhalinyarada dee aniga 17 hadda moogtaa physically, ayaa meel igu arkeen. Markaasay dheheen, "Waryaa."
Laakiin by age ma tihid.
My age mihi, laakiin Physically way iga fiicnaayeen ba at that time.
By physically. Absolutely, ku soco.
Marka waxay dhaheen, marka xilligaasna xilli kaftana badan aan samayn jiray iyadoo aan TikTok ku, waxay dhaheen, "Waryaa, kaale, war mawaalintaan dhahday anuu ka weyn maa kaale leedaa, wallahi waa ku dilaa." Ani maa dilay saddex dhalinyaro ahayn. Marka anina marka dee nin dhalinyaro ani xataa ahay ma dhahay mugta walaalihii dhalinyaro hadda oo sida u aqliyaysan way iisoo babaxsadeen, way iisoo staffka meesha joogay iga celceliyeen, saan adoo egaa dad TikTok wax ka sheegay soo maha, waa noota Alcabdaliya igu soo baxay, waa ligii kala jijiid. Maalintaas waxaa iiga darneyd maalin kale anoo meel maraya ayaa gabdho meel jooga ii gaxnaatiyeen ashani. Markaasaan dhahay aniga niyo gabdhaha waa xoogaa waa, markaasaan dhahay isla markii kasii jeestay ha, markaasay dhahday yani, "Adoo noocaas u yaal maa naga sii jeesanaysaa inta ku wacna ku sharafnay?" Markaasaan "Abaayo, maxaa he, maxaa malaamiga kuusoo goyn lahaa?" Alla isla weyni badan gabdhihii aad dhuxul Dhuxul la gadaa inay usoo turtureen meeshaas sidii uga baxsaday. Wax kaloo taagtaagoo dhib kale iyo kuma arkin aniga intaas.
Intaas kaliya la kulantay.
Fariisi, ha.
Su-aasha lidkeeda, waxaa kugu farxadda badnaa ee ade aad samayso ama ficil ahaan aad samayso, kadibna aad la kulanto ama aad maqasho, aadan u malaynaynin markaa ficilkaa samaynaysay in ay saameyn noocaan yeelan karto, aadna samaysay, haddii ay dhacday?
Nin wax social media ku saabsan ama TikTok ku saabsan oo ani farxad iga soo wajahay ma jiraan. Videoyaal aan iska gelgeliyaa, phone waa isku moogeysiyaa, waqti aan ku qaataa, just like that. Laakiin wax farxad ah oo TikTok dhankiisa iiga imaada aniga maanta oo aan aad ugu farxay aan hadda ka sheekeyn karo ma jirto.
Noloshaadaan ka hadlayaa.
Nolosheeda caadiga ah, generally.
Yes, ficil aad samaysay laakiin markaad samaynaysay normal ku ahaa, laakiin backupka kaaga imaaday ama gadaal waxa kaaga yimid ku farxad geliyo.
Waxyaaba badan oo wanaagsan aan sameeyey way jiraan, waxyaaba badan oo, laakiin wax hadda hal iyo laba intaan ka sheegi karo ma xasuusto, oo aan specifically keligood aan xasuusto ma jiro.
Waxaan kaa rabaa noloshaadii waxbarashada
Aad iyo aad.
iyo dhalinyaronimadaadii, inkastoo weli dhalinyaro aad tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Balse dhalinyaro annaga waxaan u noqonaa dee teenagerka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa 12 sano ilaa iyo 15 sano udhexeeyo.
Yes sir.
Saddexdaas sano waxa waaye sanado dee qofka asaga iskula caqli badan yahay, wax walbana asaga uu ismoodo inuu yahay.
Aad iyo aad.
Xilliyadaas waxaad soo samaysay oo ka shalaysay ama weyninkaaga intaad garaadsatay isku qosashta, xataa adoo wadada maraayo kugu dhacda ma jirtaa ama faniya aana la wadaagi kartid?
Ah, yaraanteydii nin iska dhib badan, iska taag taag badan ahaa, waxyaaba badan oo laakiin ayadan hadda waxa intaan ka sheegi karo oo specifically aan leeyahay markii, because waxii hore hadda dhalinyarnimadeydii mogta, hadda dhalinyaranimo kale ka dambeysa mogta.
Fiican.
Two generation asaan ku, because generationkii hore ani aan yaraa school iyo waxaas lagu mashquulsanaa, generationka kale haddana TikTok media lagu mashquulsanaa, haddana lasoo qabsaday. Marka hadda wixii hore wixii dambaa ku ilooba, waxa ayadan aan ka sheegi karo hadda macno leh aan xasuusto ma jirto.
Maadaama aad tahay shaqsi social media ku jiro, ma dhici lahayd in gabar caan ah intaad ka hesho aad guursato ama aad ku qanacdo?
Haddii aan ani Haddii aan ani social media iska daayo.
Mustaqbalkaaga. Ha, no, adoo marxaladda hadda ku jiro, haddii ay ku jeclaato ama adi aad jeclaatid gabar social mediaha ku jirto, mustaqbaliyan ma aqbali lahayd oo ma guursan lahayd?
Maya.
Sababta?
Sababtoo ah mogtaa gabar markaa guur ayala hadashay mogta, marka aad guursanaysidna waxaa loo guursadaa inaad yani dhaqantid, inaad degtid. Ana hadda fowdi iyo dhalinyarnimaa TikTok ku haya mogta, so fowdadaas dhalinyarnimadaas waxaan rabaa qof iga duwa oo dejiya oo tartiib nolol iyo qabow ila gala. Marka gabar social media ku jirtana ma xuma, hal gabar waxaan kuma arkin social media, dhammaantood waa gabdho fiican oo walaalahay aadaan u jeclahay, laakiin ayadaaba hawl wadataba, howlaa ku furan, process ay ku jirtaa. Marka processkaas anina marab inaan nolosheeda dhabta ah ku dhex rido. Marka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, no.
Why ay u dhacdaa in dhalinyarada ragga ah ee social mediaha ku wada jiro inay ku qanacsan yihiin gabadha inay saaxiib la noqdaan, ama saaxiib nololeed ha noqdo ama saaxiib shaqo wadaag ha noqdo, why ay ugu qancaan balse aysan ugu qancin inay mustaqbal ama guur ahaan ugu doortaan? Sababtaas maxay tahay oo adiga laftirkeeda haddaa ka dhawaajisa?
Horta niyo waxaa jira calaf, yani waxaa jira qof haddii maanta hadda ani system kuleeyahay, waxaa laga yaaba calafkii in gabar social Calafka xagga naga.
May, calafka xagga naga dhig. Rabitaankaan ka hadlay. Kuma qanacsana ragga Soomaaliyeed, sababta maxay tahay?
Rag badan oo
Haddana weli waxay kusii qanacsan yihiin inay social media isla joogaan, iyagana view badan isku helaan way ku qanacsan yihiin.
Marka mid aan fahansiiyo.
But marxaladda guurka markay imaado, ragga lagama haayo inay ku qancaan gabar social media, weliba lagama sii haayo inay sii dooqdaan oo dhahaan heblaayo way i qancisay, sida bulshada kale laga helo, waxayna u qalantaa inaan nolol la qaybsado, si publicna ay u bandhigtaan oo ay dhahaan yes, gabadhaas waa ku qancay, waa rabaa inaan xiriir la sameeyaana rabaa. Laakiin raggeena Soomaaliyeed waxay rabaan intii maalmo joogga ah inay gabadha isla joogaan.
Adi hadda
In times of markii ay imaado mustaqbalka iyo guurka, inay helaan gabar waxaasoo dhan ka dhowrsoon oo ka baxsan si ay u wada degaan. Sababta inoo caddee.
Adi horta adi waxaad ka hadli kartaa
May, ani su-aasha waa kuu horumariyey.
Waa ku fahmay.
Rabitaankaaga ii sheegtay, kadib aan kugu soo celiyey.
Okay, aniga dhaashan ahaan waxaan ka hadli karaa ani nafteeda. Aniga nafteeda wixii ay rabto iyo nafteeda wixii aysan rabin.
Adina si naxariis leh waxaa ka hadli kartaa naftaada, wixii rabtay iyo wixii aysan rabin. So ani kama hadli kari social media nin ragoo isticmaala. Cabdallah igu dhow, walaalkay ah, wuxuu uu rabo kama hadli kari. Gabar social media ku jirta.
Ani dooqaagaan ku weydiiyey laakiin.
Dooqayga waxaan ku dhaha ma ahan, soo maahan? Markaas waxay leedahay ragga dhalinyarada social media ku jira dhammaantood ma rabaan. How do I know ragga social media ku jira waxay rabaan iyo waxaysan rabin?
Because of because of su'aalahan aan weydiiyey ee ka wada sinaadeen.
Because waxaan ku hayaa And then ani hadda waxaan aqaanaa marka rag badan oo dhalinyarada social media isticmaala, kuwaas oo gabdho social media isticmaala qaba. So I can't say marka gabar social media isticmaala lama wada rabo marka, ma fahan? Laakiin ani Dhaashana
Waxaan ka hadlay, fiiri, gabadha social mediaha ah waxaa ku faraxsan nin aan social mediaha ku jirin, welibana jecel inuu guursado. Laakiin waxaan ku iri su-aasha meeshay ka socotay la faham. Wiil social mediaha ku jiro maxaa sababay inuu diido gabarh social mediaha ku jirta inuu qaato? Sida aa iiga jawaabtay.
Sababta qof walba Ilaahay uu dooq u siiyey, sababta qof walba Ilaahay dabeecad gooniya ugu yeelay waxay tahay in wax la kala dooqdo, in adduunkan absas ku socdo. Haddii dadka dhan isku mid ahaan lahayn, isku dooq ahaan lahayn, isku dabeecad ahaan lahayn, wax dhaqaaqi lahaa malahan. So ani dooqayga dabeecaddeedan ka hadli karaan ku dhahay still ilaa haddii inaa fahantiin kale.
Mana ku qanacsanid?
Mana ku qanacsan. Qofka kale oo social media aan ku jirinna dooqiisii dabeecadiisuu leeyahay. Gabar social media ku jirta asaa yaqaansa ula dhaqmayo macnaha.
Haddii dookhaagu ahaa adoo social mediaha ku jiro inaa Dhaashane gaadgaad yar idin dhex maro, way kaa xiran tahay?
Kama xirna.
Sababtoo taas ayaa caddaysay.
Kama xirna, kama xirna.
Marka waa aqbashay.
Dee calafkina waa diiday, moogta calafaa jiraan.
Ma calafka rabitaanka ka
Midda kale, ani waxaan ku dhahay social media haddii ani aan iska daayo, gabadha social media ku jirto.
Maya.
Laakiin
Adoo social media ku jiro, ayadana ku jirto, inaa aqbashid iyo inaad diidid.
Way dhici kartaa ayadana, laakiin aniga ma jecliyaan ku dhahay, ani ahaanteeda ma jeclaysan lahayn sida.
Ma laga yaabaa hadalkoosaa kugu dhigay inaa maseer badan tahay, saas darteed u diidaysid?
Maseer miyo waxaa maseer waxaa ka hadli kara mataqaanaa? Nin ama soo guursaday ama xiriir waqti dheer ah soo waday ama maseer ka hadli kara.
Maya. Feelingka laftirkiisa uu ku siinayaa because of gabadhan say social mediaha ugu jirto inaad ku dooratay. Okay, yaana kaa hor dhicin. Waxaan kaa rabaa asbaabta kugu kaliftay inaad u diidid, aad u doorbiday gabadha aan social mediaha ku jirin. Asbaabtaas inoo sheeg si aan ugu faa'iidaysano.
Sababto ahaan ku dhahay deetan waan kuu sheegay, gabadha social media markay ku jirto way mashquulsan tahay. Anina waxaan rabaa xaas aniga anaa mashquulsan moogta. Qof madax ii dejiya, ila saaxiiba, ila qosla aan rabaa. Gabadhiina haddii social media ku mashquulsan tahay, maanta maxaan duubtaa? Dhalinyara wax la soo duubanaya, waxaan aadaya.
May Dhaashana mid yacni gabadhan
Vloga Nakuru Naivasha u aadaya kan.
U kaadi marka. Yacni vlogga intii ay Faarax iyo Jaamac ay la duubi lahayd way ka soo go'day.
Aad iyo aad.
Labadiina kaliyaa nolosha wax isla duubaay. Kuma qanacsana even xitaa gabar inay kaa aado.
Aniga media kuma sii jiri doono. Aniga hadda kula hadlayo media kuma sii jiri doono. So gabar media ku jirta nasiibkeeda qabtaa marka.
Haddaba waa sidaan kuu sheego ku caddeeyey. Dhaashane hadduu isgaadgaadkaa la dhexeeya, adigana social media ha ku jirtid.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, soo dhawow.
Red card ku siinay, hawshaas way kaa xiran tahay. Waxaan marka kale u fasaxay dadka calafdoonka social media ku jirin. Aad iyo aad codsigaaga iyo CV-gaaga waa soo gudbisan kartaa, absolutely, soo maaha?
Okay.
Ugu dambeyntii.
Maya, adinkoo raali ah, hal laba inaan kaga jawaabo intaan barnaamijka dhamaysan, ma ku darsan karaa?
Yes, ku darso.
Hal su-aala Dhaashan weydiisaa rabaa inaan ka jawaabo.
Okay.
Su-aashii ahayd gabar social media ku jirto ma ahan dookhayga, ma tahay dookhaaga dhahday, asna wuxuu ku dhahay ma ahan dookhayga, sax?
Yes.
Okay, taasaan rabaa inaan ka jawaabo. Asaga keliya ma ahan, ani social media ku jira, sax? Social media ku jira lama sheegi karo nin social media ku jiro oo aad xiriir la sameeyay, iska badaa guura. Okay, Taas markii laga arkan, yani waxay ka matalaysaa, yani gabar walba oo social media ku jirtana markaa weydiisid oo aad tiraahda nin social media ku jiro ma rabtaa, markaa tiraahda waxay ku dhahaysaa no, sababtoo tahay anaa publica, nin publica maribi, nin private aa rabaa.
Yes, sir.
Okay, thank you. Hadal jeedintaas yar waxay ahayd walaasheen Riyaaq oo kamerada naga duubaysay, balse waxaan ku diidanahay ama aan ku khilaafsanahay in gabdho badan aan aragnay ku qanacsan kuna faraxsan oo aan soo koobmeynin, percentage-na lahayn, oo ku qanacsan in ay ragga social mediaha ku jiro ay dooqdaan. Laakiin percentage 99.91% ama 0.1 kama hayna ragga qof weliba ku qanacsan in gabar social mediaha qaato. Taasna waxa waaye idinkaa commentiga igu soo qoray. Su-aashii igu dambeysay oo aan rabo barnaamijkan inaan kusoo qatimo, maadaama aad tahay shaksi ku jira social media, haddana yiri in koobanaan rabaa inaan isku madadaaliyo.
Laba su-aal aan isku kaa daba dhigaya, raalli ahow.
Aad iyo aad.
Ta koowaad oo ah, maxaa mustaqbalka rabtaa inaad rajaysid?
Horta saaxiibow, social media ani intaan aqaano, dadka dhalinyarada ay aan aqaano waxay u badan yihiin sideedoo kale dad yani jaamacad markaas dhameeyey, mid secondary markaas dhameeyey.
Adi yacni levelka waxbarashada nin kasoo gudbay.
Wait a minute, oo markaasna shaqo aan helin, oo markaas yani mobilkiisa shaqo ka dhigtay, usii madadaaliyey, usii kala kacday, kadib tiktokers ku noqday. Intaas kadib aniga haddii aan helo ama tago meel shaqo fiican aan ka shaqaysan karo, waxbarasho fiican aan ka baran karo, baraqbaraq kale iyo waa iga dhamaatay.
Maxaa madaxaaga ka guuxay aad rabtaa inaad mustaqbalka noqoto?
Inaan wax Inaan wax barto, kadibna wax kastoo markaas isoo wajaha, dee haddaan siyaasi noqonayo, haddaan engineer weyn noqon, wax everything aan noqon karo, athlete weyn.
Aad iyo aad waa mahadsanta. Waxaan rabaa su-aasha ugu dambeysa ah, maadaama aad kala dooqatay gabdhaha social media ku jiro, kuwa qorax joogta iyo qurba joogta kala dooro, tee qaadan lahayd? Gabar qorax joogta ah ama dalka joogto ama gabar qurba joogta ah, wallow social media wiilasha TikToka Nairobi ku nool ay aad u jecel yihiin gabdhaha Maraykanka ka imaada, ma soo dhaweyn lahayd mase waxaa ka dooran lahayd midaad jacayl u qabto, welibana aad rabto dalka hooyo ku sugan?
Okay, su-aal fiican waay, saaxiibo. Niyo, ani horta waxaan aaminsanahay, ani horta niyo dan ma aaminsani.
Kow.
Lacagna ma aaminsani.
Labo.
Waxaan aaminsanahay wanaag, ixtiraam, xushmad. Haddii intaas aan ka hela gabar waddanka ila joogta oo aan ku qanco oo aan u arko inay tahay gabadha mustaqbalka aan wax la wadaagi karo oo nolol degan aan dhexdeeda ka dareemo gabadhaas, waa califku, waa ayadan qaadanaya. Haddii intaas aan ka dareemo gabar meel kale joogtana, ayadan qaadanaya. Laakiin weligay qalbigeena ma gelin, niyaddeedana kuma programmin.
Labada dabeecad aa sheegta hadday isla leeyihiin, tan qurbahay tan dalka, yaa dooqanaysaa?
Tan qurbaha.
Sababtuna maxay tahay? Because of interestigaa diidaysay?
No, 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 listen, listen, my friend. Ma ogtahay, su-aal marka ay weydiisa haddaan si openly minded aan kaga jawaabo mugti.
10, 10, firi, 10% dabeecaddii wax walba iska lahaadeen, 10% wax walba iska lahaadeen. Waxaad dooqatay tii qurbaha, sababta inoo caddee.
Sababtoo ah waa marka aniga mogta gabadha hadda markay inta joogto oo wax walbo wanaag ah iyo everything ixtiraam aan ka dhex arko, haddana waxaan kasii fikiraya haddii aan isguursano ilmahayga iyo waxaas meeshay ku kori lahayn. Ani mogtahay.
Waa xeeladaysi reer magaaleed, taasoo aan u fahmay baasaboorka iga dhex buuxaya.
No way. No way, my friend, oo kusalaamaya. Baasabor wax lama jirto. Ana marka hore goormarin iyo lacag ma aaminsanin, baasaboorna ma aaminsan wallahi. Laakiin wallahi magaca Ilahi mata gabadh isdhahaysa baasaboor ninkaas ku sisiray, yani baasaboor kus oona yani wixii hadda aan kuu sheegay dabeecadeeda ka dhex arkin, cancel.
Ugu dambeyntii, aad iyo aad aa umahadsan tahay Waraysiga aad iga aqbashay, taasoo ahayd in aad dookhaaga noo kala caddayso.
Sharaf iyo karaamo.
Haddiiba aad ku xirnayd shalay Dhaashane, ahaydna mid dookha kaa siiyey hawada ama internetka, maanta waxaa haysataa dabeecadihiisa, waxaad ku jeclaa lahayd iyo waxaadan ku jeclaa lahayn. Xulashadaada iska leh, balse fikradaada commentigii noola wadaag. Tani mar kale Video sidaan u qurux badan aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa inaad la share garayso asxaabtaada.
Waraxmatullahi.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Thank you.